Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeeni ah nolosha jilaayaasha oo aan kusoo qaadno sheekooyinka dhabta ee reality oo taabanaya shakhsiyaadka caanka ah. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan Zaki Media, subscribe inoo saar. Saaxiibada joogtada nagu xira, muuqaalka noo share gareeya. Waxaa mar koowaad ku bilaabanaa walaalkeena Cabdi Muriidi Dheere Ajakis, Allah uu naxariisto, oo maanta tii Alla u timaaday kuna geeriyooday magaalada Muqdisho, maadaama maalmihii ugu dambeysay xanuunsanaa isbitaal uu ku jiray. Ajakis waa legend nagu weyn, kaasoo dabcan madadaaliye ahay, sidoo kaletana majaajilisto weyn ahay, fankana aad iyo aad ugu sareeyay, sidoo kaletana ahay qof ka tirsan saxaafadda. Ajakis wuxuu ka geeriyooday dhammaan bulshada Soomaaliyeed. Waxaan si gaar ugu tacsiyanaa qoyskiisa iyo sidoo kale ummadda Soomaaliyeed, maadaama uu ah qof haliye. Maantana dabcan waxaa loo sameeyey aas qaran oo ummadda Soomaaliyeed ma aysan u kala harin. Ajakis, Allah u naxariisto, naxariista janna Allah ka waraabiyo. Wuxuu nagu ahaa shaqsi aad iyo aad noogu weyn, kaasoo dabcan ummadda Soomaaliya usoo shaqeeyay, sidoo kaletana madadaaliya bulshadana ka dhexeeyey. Sida BBC da dabcan maanta ee sheegtay barnaamijkeeda xilligii duhurka baxay, Ajakis wuxuu bilaabay filim codeynta sanadii 1996dii. Waraysi ee mar dhexdaas la yeesheen dabcan uu ku sheegay documentarigaas oo BBC soo xigteen, xilligaas ayuu dabcan bilaabay filim codeynta, wuxuuna ahaa legend weyn oo ku wanaagsanaa door kasta inuu qaato. Sidoo kale Ajakis ma uusan ku ekaan keliya filimada inuu codeeyo, wuxuu ahaa jilaa dabcan aad iyo aad u shactirin jiray. Waxaa intaas u dheer samafal u ahaa bulshada uu istaagi jiray inuu howlaha samafalka iyo gargaar ka qayb qaato, wuxuu awoodo iyo wuxuu afkiisa kusoo dhicin karo. Marka Ajakis wuxuu ahaa legend weyn, Cabdi Muriidi Dheere, Allah naga jeclaaday. Marka annagana walaalkeena aan u duceyno in Ilaahay dabcan jannada Fardows uu ka waraabiyo. Wuxuuna ahaa shaqsi dabcan aan marnaba la hilmaami doonin, taariikhdana xusi doonto wanaaggii uu ka tegay. Saa darteed marka qof dunida ku waaraya ma jirto. Ajakisna wuu geeriyooday, wuxuuna naga mudaya maamuus iyo wanaag dabcan. Saa darteed walaalkeena aan u duceyno, wuxuuna ahaa shaqsi dabcan si weyn noogu weyn. Intaasaan kaga gudbayna Ajakis oo maanta geeridiis qof kasta ee taabatay, laakiin kullu nafsin daa'iqatul mowt, qof kastana wuu geeriyoonaya. Sidoo kale qof kastana wuxuu nooga baahan yahay duco. Ajakisna maanta ducuu nooga baahan yahay. Walaalkeen ducadan ku garab istaagno. Intaasaan kaga gudbaynaa. Bal markaan aan soo qaadana sheekooyinka caalamiga ah ee jilaayaasha fanka Hindiga quseeyaan. Waxaa la wada arkay Ranbir Kapoor iyo sidoo kale lamaantiisa caanka Alia Bhatt oo daawadayaasha qabada ka baxeen dhankaasi Mumbai Airport, waxay aadeen dhankaasi Rajasthan. Maalmaha nagu soo foole waxaa lagu wadaa daawadayaasha qabada Ranbir Kapoor iyo sidoo kale Alia Bhatt Rajasthan waqti inay ku qaataan, sababtoo RK u dabaaldegi doono sanad gurihii 39. Saa darteed dhankaasi Jaipur lagu soo dhaweeyay, kadibna waxay sii aadeen saxaraha Rajasthan. Waxaa la sheegay dabcan ay dhigan doonaan xaflad qaase. Lama oga haddii qoyska qaarkood reer Kapoor iyo reer Bhatt xafladii kasoo muuqan doonaan. Lamaanahan dabcan aad ay isku fahmeen, 3 sano ugu dambeysa waxaa ka dhexeysa nolol. Inta badan waxaa la isku xantaa inay isguursan doonaan. Shaqa ahaanna waxaa u diyaarsan filimkooda weyne Brahmastra oo ilaa haatan lagu dhawaaqin waqtiga la daawan doono, balse Brahmastra waxaa kaga weyn labadan nolosha ka dhexeyso, maadaama dabcan tan iyo markii lagala saameyntii COVID-19 xilligii bandowga xitaa waxaa la sheegay waqti inay wada qaateen. Dhowaanna waxaa la sheegay dabcan shaqooyinka ay isku soo gabagabeeyeen si lamaanaha waqti u wada qaataan. Marka RK iyo sidoo kale Alia Bhatt waxay aadeen dhankaas Rajasthan si ay nasiino u wada qaataan, xilli xidiga la wada jecel Ranbir Kapoor 39 jir uu noqon doono. Intaasa qodobkaas kaga gudbeynaa. Bal markaanaan soo qaadana saaxiibada qiimaha badan, dabcan superstarka weyn la wada jecel yahay Aamir Khan waxaa lagu yaqaano qof naxariis badan, laakiin markaan social media waxaa kaga cabaaday gabadha lagu magacaabo Parvina oo ka mid ah jilayaasha filimkii Lagaan ku jirtay. Aamir Khan waxaa la sugi doonaa jawaabta uu siin doono gabadhan. Gabadhan waxay sheegtay lagu magacaabo Parvina inay ku jirto nolosha tii aad iyo aad ugu liidatay. Waxay tirahday waxaan cuna ma haysto. Sidoo kale waxay tirahay xaaladeeda aad ay u xunta dhaqaale ahaan tan iyo waxay tirahday markii COVID-19 Hindi uu ka dilaacay sanadkii hore ilaa iminka. Waxay tirahday Parvina wax shaqa ma aanay helin. Sidaa darteed waxay leedahay waxaan cod dheer ugu jeedinaya walaalkii Aamir Khan oo aan shaqo wadaagna filimkii Lagaan aan la sameeyey inuu garab isiiyo. Filimkii Lagaan 20 sano ka hore la daawaday. Aamir Khan filimkan wuxuu ka ahaa producer. Gabadha lagu magacaabo Parvina filimkaana kasoo muuqatay. Sidoo kale haweeneyda waxay sheegtay caafimaad ahaan inay aad iyo aad u liidato. Waxay tirahday caafimaadka waa qani. Waxay tirahay shaqa la-aan kastoo hayso iyo wax kastoo aan haysan, waxay tirahay waa ugu dulqaadan karaa, laakiin waxay tirahay xanuunkii ahaayo iyo xaaladda aan ku suganay uma dulqaadan karo. Sidaa darteed waxay ka barisay Aamir Khan garab inuu siiyo. Gabadhan waxaa la sheegay daawadayaasha qamada sanadkii hore ayaa dabcan la sheegay dhiig dhanka maskaxda inuu kaga furmay oo brain stroke oo ku dhacay. Xoogaa way kasoo kabatay, laakiin ilaa iminka xaaladeeda 100% ma ahan. Waxay u baahan tahay garab weyn. Waxaan sugnaa waxay tahay Aamir Khan oo lagu yaqaano shaqsi naxariis badan, inta badan jilaayaasha caawiyo, inuu usoo jeesan doono caawinta gabadha lagu magacaabo Parvina oo la hadasha ama waraysi siisay shabakada lagu magacaabo E Times xilli ay dabcan xaaladeeda aad aad u liidatay. Saaxiibada qiimaha badan, sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qaybkee ninkii Shahid Kapoor ahaa wuxuu qirtay markii uu daawaday filimka dabcan lagu magacaabo Jersey in Nani uu ka oysiiyey ama uu ka ilmeysiiyey. Waxaan ognahay Jersey Nani inuu ku xarakeeyey, si weyn lagu ammaanay, bilado kala duwan ku qaatay, 2019 la imaaday. Haddana asigoo dabcan Bollywood ah waxaa sameynaya Shahid Kapoor. Shaqa ahaan wuu dhammaystiray. Dabiiqada sanadkan 31 December ayaa la daawan doonaa. Haddaba Shahid Kapoor wuxuu yidhahday shaqada uu qabta Nani inaba caadi ma ahan. Filimkan markii aan daawaday waan iska ilmeeyey, kadibna waxaan ku Dhiiraday inaan dabcan filimkan qaato. Wuxuu yidhaha Nani filimkan wuxuu ku matalay aabba dabcan aad iyo aad dhibaato badan ula kulmaayo, sidoo kaletana ciyaarta cricketka horumar ka sameynaya asigoo da-da ka daba imaaday. Saa darteed wuxuu yidhaha Jersey waa filim dhiirigelin ah, anigana wuxuu ii noqdo ka dhawaajiya dhiirigelin inaan ku daydo Nani sida cajaa'ibka badan filimkan u matalay inaan u matalo. Sidoo kale Shahid Kapoor wuxuu la sheekeysanaya saaxiibadiisa, wuxuuna ka dhawaajiyay dhowaan inuu daawado filimka lagu magacaabo Family Man 2 oo ay wada sameeyeen Manoj Bajpayee iyo sidoo kale Samantha Akkineni, lagana daawada barta Amazon Prime Video. Shahid Kapoor wuxuu dhahay innaba caadimaha bandhiga ay sameey Samantha, waan ka helow ka dhawaajiyey. Sidoo kalena wuxuu leeyahay waxaan ku riyoonayaa maalin maalmaha ka mid ama dhowaan inaan la shaqeeyo Samantha si aan dabcan shaashada wacdar oga dhin, ayuu ka dhawaajiyay Shahid Kapoor oo waqti fiican ku jiro. Ugu dambeyntii Shahid Kapoor taageerayaashiisu la hadlayay waxaa la weydiiyey waxa uu ku qeexi karo superstarka caanka laga dambeeya Hrithik Roshan markay noqoto jilin ahaan iyo sidoo kale qaab dhismeedka jir ahaan u dhisan yahay Hrithik Roshan. Shahid Kapoor wuxuu yidhaahday Hrithik Roshan cid gaari karta ma lahan. Kani wuxuu yidhaahday waa midka aan ugu jeclaa shaashad inaan ku daawado. Sidoo kale tan wuxuu dhahay markay noqoto dhanka jirdhiska asigaan kaga dayda, ayuu ka dhawaajiyey. Laga soo bilaabo wuxuu dhahay xilligii Kaho Naa Pyaar Hai uu sameeyey ilaa hadda, wuxuu dhahay ninkaa marba mar ka dambeyso wuxuu leeyahay soo jeedasho cajaa'ib badan, waxaana ugu wacan uu ka dhawaajiyey xilli walba jirkiisa inuu ku dadaalo. Wuxuu dhahay markay noqoto dhanka dhismaha iyo jirdhiska waxaan aad ugu daydaa, uu ka dhawaajiyey Hrithik Roshan. Sidoo kalena wuxuu dhahay jiliinka waa another level uu taagay. Marka Shahid Kapoor aad uu dabcan taageerayaashiisa ula falgalay, saddexdaas qodob oo xiisaha badan ayuuna ka hadlay. Bal markaan aan soo qaadana saaxiibada qiimaha badan, ugu dambeyntii Rana Daggubati oo caafimaad qabaa la arkaa. Ninkan awalba wuu caafimaad qabay, laakiin waxaa la hadda caafimaadkiisa 100% uu noqday. Xidigan awoodda badan reer Telugu ku faanaan filimkiisii Bahubali laadarka awoodda badan ku matalay, waxaa la sheegay 18-ka bilood ugu dambeysay xaaladiis aaday u lidatay, miisaankiisa hoose u dhacay, weliba waxaa la sheegay dhanka keliyaha laga hayay. Sidaa darteed waxaa la sheegay Maraykanku marar kala duwan kula laabtay si keliyaha looga daaweeyay. Ugu dambeyntii Rana wuxuu leeyahay 2da sane ugu dambeysay xanuunka keliyaha iga hayay wuxuu sababay miisaankayga hoose inuu u dhaco. Sidoo kalena wuxuu leeyahay nafsiyan waxaan dareemay inaan khatar badan ku jiro, balse wuxuu leeyahay xidigan awoodda badan hadda waan kasoo kabtay dhibaato kastoo ay haysatay, waxaana ku raaxaysan, ayuu ka dhawaajiyay shaqada. Sidoo kalena xidigan haatan wuxuu ku mashquulsan yahay duubista filimka lagu magacaabo Bheemla Nayak oo uu la sameynayo superstarka caanka ee Pawan Kalyan, lana daawan doono horaanta nagu soo folle. Sidoo kalena wuxuu soo wadaa filim dabcan si online ahaan loo daawan doono oo lagu magacaabo Rana Naidu oo ay dabcan isla sameynayaan xidiga caanka laga dambeeyo Venkatesh. Marka Rana Daggubati warbaahinta wuxuu u sheegay caafimaad ahaan 100% inuu soo kabtay. Waxaan kaloo wada ognahay xidigan sanadkii hore inuu guursaday, saa darteed hadda wuu soo kabtay, wuxuuna diyaar u yahay shaqooyin kala duwan inuu qabto ama dabcan shaqadii lagu yaqaana filim jilista 100% kasoo muuqdo, maadaama dhowaanaha saaxada goosgoos uu ku ahay. Dhinaca kale sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qayb ka ah actarka lagu magacaabo Adivi Sesh, asna wuu soo kabtay maadaama dhowaanan xanuun uu ahaa isbitaal uu ku jiray. Kani wuxuu ka mashquulay filimkiisa Major oo qaybihii ugu dambeeyay uu duubay, asagoo dabcan shaqada wada xumad ku dhacday, aad u qandhaday, kadibna waxaa la dhigay isbitaal. Laakiin hadda wuxuu leeyahay waan soo kabtay, sida qoyskiisa shaaca ka qaadan. Sidoo kale asigana wuxuu social media ku sheegay ama uu dhahay "I am back to work", shaqadan kusoo laabtay. Adivi Sesh wuxuu ka mid yahay atoorayaasha Telugu kuwooda isku filan. Inta badan ninkan aflaanta uu sameeyay asigaa qoro, waana dabcan atoore si weyn lagu jecelyahay markay noqoto filmadii uu sameeyay hadday ahaan lahayn Evvaru, Goodachari iyo mashaariic kaleeto. Haddana wuxuu soo wadaa filimka Major oo Hindi laga daawan doono. Saa darteed marka superstarkan dhowaanaha xumadii haysuu kasoo kabtay, taasoo u diiday shaqadiisa inuu qabsado. Saa darteed marka ninkan wuu soo laabtay, wuxuuna ka mid yahay atoorayaasha dabcan Telugu aan la bumbunin laakiin talented ka ah oo xirfadiis aad iyo u sareyso. Xitaa filimkiisii Kshanam oo dabcan aad iyo aadka loogu amaano bandhigu ka sameeyey asigoo dabcan Bollywood waxaa dib u sameeyey actarka lagu magacaaba Tiger Shroff, wuxuuna ka dhigay sheeko ahaan filimkii Baaghi 2 ayuu ka dhigay. Marka actarkii caanka Adivi Sesh wuu soo kabtay, shaqadii lagu yaqaana filim jilista ayuuna sii ambaqaadaya. Dhinaca kale saaxiibada qiimaha badan, barnaamijka nolosha jilayaasha qeybaha ugu dambeeyaan joogna, waxaan soo qaadan karnaa superstar Akshay Kumar iyo marwadiis Twinkle Khanna toddobaadkan social media qabsan xilli ila dabaaldegaan gabadhooda lagu magacaabo Nitara oo 9 jir noqotay. Akshay Kumar wuxuu leeyahay farxad iima dhinno, wuxuuna soo bandhigay sawirka idin muuqo isagoo gabadhiis dabcan hab siinayo. Wuxuu yidhahday Nitara waa dabcan waxa ugu qanisan dunida aan haysto. Wuxuu yidhahday gabadheeda way weynaatay, waa 9 jir. Sidoo kalena wuxuu yidhahday mar dhow waxay noqon doontaa qof isku filan, laakiin wuxuu yidhahday si walbay u weynaatay gabadheyda, waxaan ka rajaynay, ayuu ka dhawaajiyay, mar walbaba inay sidaan igaaga dhawaan doonto oo xilli walbaan u baahdo hab aan siin doono. Marka Akshay Kumar gabadhiis Nitara aad u jecel yahay. Sidoo kale dabcan tirashada caanka ee Twinkle Khanna oo aan dhowaanaha shaqada lagu arkin film jilista laakiin guriga ku mashquushay, waxay leedahay waxaan aad ugu faraxsanay gabadheeda Nitara in noqoto 9 jir. Hadda waxay tiraa mas-uuliyadda guriga la wareegtay. Sidoo kalena waxay tiraa waa qof kaftan badan. Sidoo kalena waxay tiraa waa gabadha aan ku faano. Saa darteed marka waxaa muuqata Nitara in hooyadeed aabeed farxad ballaaran ay ka heshay xilli toddobaadkan u dabaaldegayso sanad gurida sideedaad. Akshay Kumar dhinaca shaqada markii aan fiirin, dhowaan waxaa usoo baxay filimkiisii wanaa Bell Bottom. Haddana waxaa u diyaarsan filimka xiisaha badan ee lagu magacaabo Sooryavanshi oo la daawan doono feestada Diwali oo ku beegan toddobaadka ugu horeeya bisha November ee sanadkan 2021. Daawadayaasha qamada, guud ahaan barnaamijkeeni ah nolosha jilayaasha oo aan kusoo qaadanay sheekooyinka dhabta ah intaasaan kusoo celinana. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan subscribe inoo saar. Sidoo kale saaxiibada joogtada noogu xiran muuqaalka noo share gareeya.
Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.